Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon dibadbaxyo waaweyn oo loogu soo horjeeda xariga Jenaraal Sheegow oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Ciidamo deegaanka oo dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaadanaya oo lagu soo bandhigay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay mamnuucaysa saddex aaladood oo si weyn u isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan duqeymo ka dhacay dalka Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaad warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaabno, dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda xariga Jenaraal Sheegow ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Banaanbax xoogan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxan waxaa dhigayay beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow oo maalmo ka hor lagu xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay ku qaylinayeen hadallo xanaf ah oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigayay oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Hiiraanweyn ayaa u waramay, iyagoona sheegay inay cadaalad ugu raadinayaan Jenaraal Sheegow.
Allah qadaray maanta inuu xaqa soo daahiriyo, maadaama Jenaraal Sheegow si xadguduba loola dhaqmay, jenaraalkii ay beelaha Jareerweyne ay keligiis ka fiirsanayeen in lagu xadgudbo oo waxaan aan laga dhigo, runtii aadaan ooga xumnahay. Cid alle ciddii ka dambaysay arrinkaasna insha Allah kama daba hari doonno. Maanta waxaan mudaaharaadkeena ka socnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad nabad ah, shacabkana inay arkaan. Runtii shacabka reer Hiiraanna aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareerweyne. Runtii Jenaraal Sheegow inta laga gooyo in la mid ah in laga gooyo, cadaalad ay meesha ku hayaanna ma jirto. Ayagaaba dulmi ku dhisan, dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqayn karaan, mana ka shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed waxaan diyaar u nahay. Bismillaah, Jenaraal Sheegow maanta waa mudaaharaadkaannii hodalna hadalnaha horeyaan u cambaaraynay, haddana mudaaharaadkii ayaan taagannahay. Intaan waxaa ka sii dheeri ah dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo ciidamadiina wan diyaarinay. Waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay hataa Muqdisho ay galaan.
Waxaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu soo bandhigay ciidamo deegaanka oo ka qayb qaadanayo dagaalka Al-Shabaab dalka loogu xoreynayo. Maleeshiyadan iyo hubkooda ayaa lagu soo bandhigay fagaaro ku yaala magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxayna sheegeen ciidanka deegaanka ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in Al-Shabaab dagaal kala dhexeeyo ayna ka qayb qaadan doonaan dhamaystirka kooxdaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo la doonaya in Galmudug looga safeeyo, waxaana howlgalkan ka qayb qaadanaya ciidamada beelaha dega gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka ka mamnuuceyso aaladaha TikTok, Telegram iyo aalada khamaarka ee 1xBet-ka loo yaqaano. War-saxaafadeed kasoo baxay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa lagu sheegay in wixii ka dambeeyay 24-ta bishan dalka laga mamnuucay saddexdaas aaladood. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa shir gudoomiyey shirka wadatashiga badqabka isgaarsiinta iyo ilaalinta amniga internetka iyo baraha bulshada, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Duwane Isxaaq iyo mas-uuliyiin kale ee ka socday hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta dalka. Si loo fudiyo qodobada 64 iyo 65 ee sharciga isgaarsiinta qaranka, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda waxay ku helan tahay sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed marka la isticmaalayo isgaarsiinta iyo aaladaha internetka oo saameyn ku yeeshay habnololeedka iyo inay soo kordheen dhaqamo xunxun. Waxaana qabashada howshaasi lafdhabar u ah hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadaha ka shaqeeya aaladan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Shirkan ayaa intuu socday waxaa laisla qaateen xilligan inay muhiim tahay in la xiro baraha TikToka, Telegramka iyo aalada khamaarka lagu ciyaaro ee 1xBet oo saameyn nololeed ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood ay keentay inay nafta waayaan. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay bilowday wacyigelinta bulshada looga digayo khataraha ka imaan kara isgaarsiinta iyo internetka oo sahlaya in si fudud loo faafiyo wararka.
Wararka iyo xog aan lahayn sal iyo raad toona iyo dhibaateynta dad badan oo waxba galabsanin ama la kiciyo bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Jubbaland. Kulankaani ayaa looga hadlay sidii si wadajir ah looga qayb qaadan lahaa howlgalka lagu xoreynayo Jubbaland oo qayb ka ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Waxaa sidoo kale madaxweynaha siyaasiyiinta ka aragtida duwan uu ka dhageystay aragtidooda iyo talooyinkooda wax ku oolka ah ee la xiriira midnimada iyo wadajirka bulshada Jubbaland, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Xubnaha uu la kulmay Axmed Madoobe waxaa kamid ah Cabdulaahi Ciil Mooge Xirsi oo mar soo noqday wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno kale. Ciilmooge ayaa kamid ah siyaasiyiinta damaca weyn kaga jiro qabashada hogaanka Jubbaland oo muddo 12 sano ka badan uu Axmed Madoobe ka yahay madaxweyne, wuxuuna marar badan Axmed Madoobe ku dhaleeceeyey inuu yahay keligiis talis. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balimikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee maanta: 7 qof oo ay ku jirto gabar 6 jir ah ayaa ku dhintay gantaal uu Ruushka kusoo riday oo ku dhacay tiyaatarka magaalo ku taala dalkaasi Ukraine. 15 caruur ah oo kamid ah 144 qofood oo ku dhaawacantay duqeynta, sida boolisku ay sheegeen. Ugu yaraan 25 qofood ayaa la jiifiyey isbitaal. Dadka ku dhintay waxaa kamid ahaa dad kiniisad ku damaashaadayay oo ku jira xilligoodii fasax ahaa. Fagaaro weyn iyo dhismo jaamacadeed ayaa sidoo kale waxyeeladu kasoo gaartay weerarka. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay wax xun, halka madaxweynaha Ukraine uu wacad ku maray in askarta Ukraine ay jawaab adag ka bixi doonto weerarka argagixiso. Magaaladan oo ku taala meel 50 kilomitir koonfurta ka xigta xuduudda Ukraine ee la wadaagta Belarus waxaa bilihii ugu dambeeyay go'doomiyey ciidamada Ruushka ee duulaanka baaxadda leh ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii tagay 2022. Tiyaatarka ayaa waxaa ka socday kulan ay iskugu yimaadeen shirkadaha sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu BBC u sheegay duqa magaaladaasi. Guud ahaan bidaasi aan ku saafmeera warkii kownaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa isla socodsiinaysa Iqra Cabdulaahi Cismaan. Warkan warkayga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay Ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.